Kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa xaadiray 51 mudane oo ka tirsan Hirshabelle, islamarkaana 49 ka mid a mudanayaasha xarunta xaadiray ay ansixiyeen hindis sharciyeedka ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta Hirshabelle, halka mid ka mid uu ka aamusay, halka mid kalena uu iska diiday. Afhayeenka baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa gabagabadii kulanka kadib waxa uu la hadlay warfidiyeenka, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaabka codka aqlabiyadda leh ay ugu ansixiyeen hindisihii qabyada ahaa, islamarkaana sidoo kale ka warbixiyey tirada ka aamustay iyo weliba kuwa ayiiday.
Ajendaha maanta wuxuu ahaay hindise sharciyeedka xeerka maaraynta maaliyadda maamulka dadweynaha oo la ansixiyey, lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah. 41 iyo muxuu ahay 50 xubnood ayaa codaysay, xubin waa ka aamustay, xubinna waa diiday, 49 kalena way ogolaadeen. Saas ayuu ansax ku yahay.
Hindisahan ay baarlamaanka Hirshabelle ay maanta meelmariyeen ayaa waxa uu muddo 2 toddobaada uu horyaalay baarlamaanka Hirshabelle, iyadoona qayb ka mida toddobaadkaynu kasoo gudubnay ay qalinka ku duugeen, halka qaybta ka harsaneedna ay maanta si rasmi ah ay u ansixiyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Aadan Xuseen Daawuud, Saab TV, Jowhar.